Lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, huma asalaatu wasalaamu calaa Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Waayo, su-aashan qofka soo qoray wuxuu leeyahay: walaashay ayaa ninkeedii dhintay, markaa carruurteedii ayaa ku khasbay inay qabriga aabbahood jimco kasta tagaan oo qur-aan ku soo akhriyaan. Diintu maxay ka qabtaa? Xabaalaha marka waa la tegi karaa, waa la booqan karaa, laakiin booqashadaas waxay leedahay axkaam gaar ah. Waa marka koowaade, ujeeddada loo booqanaya waa inay noqoto in loo soo duceeyo qofka meydkee ku jira ee camalkiisu uu go-ay ee isagoo aan cibaadaysan karin, ducaysanna karin. Ujeeddada labaadna waa inay noqoto qofkan tegaya inuu ku cibro qaato oo qalbigiisa arrintaasi uu ku jilciyo. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha fa inaha turiqu alqalba wa tadmacu alcayn wa tudmicu alcayn. Rasuulku wuxuu yihi: xabaalaha markii hore inaad booqataan waan idiin diiday, laakiin hadda waan idiin fasaxee booqda, waayo booqashada xabaaluhu qalbigay jilcisaa, ishana waa ka ilmaysiisaa. Qofku geerida iyo qabriga iyo aakhira ayuu xusuusanaya. Labada ujeeddo waxaanayn qofka u taga booqashadiisu mid sharciya maaha. Haddii u tegay inuu dadkaa dhintay ee la yidhi u ducee, isagu uu baryaba oo wax uu weydiisto, booqashada noocaasi waa booqasho shirkiya bay yidhaahdeen culimadu. Ilaahina subxaana wa tacala wuxu uhi: ina aladiina tadcuuna min duuni illahi cibaadun amhaalukum fadcuuhum falyastajiibuu lakum in kuntum saadiqiin. Kuwan aad baryaysaan ilaahay sokadi waa addoommo idinkoo kale ah, bal barya haddaad run sheegaysaan haydin ajiibaane. Waman adallu miman yadcuu min duuni illah man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun waida xushira annaasu kanuu lahum acdaa'a wa kanuu bicibaadatihim kaafiriin. Aayaddaa kalena ilaahay wuxuu ku yidhi: yaa ka baadiyaysan? Cid ka baadiyaysani ma jirto. Qofka ilaahay sokadii baryaaya midaan ajiibahayn oon awood u lahayn inuu ka jawaabo baryadiisa ilaa yowmi alqiyaama hadduu ka dul dhawaaqo. Maalinta qiyaame marka dadka lasoo tubana cadow buu u noqonayaa, wuxuu odhanaya: maxaad aniga ii bariday? Xaqii ilaahay xaggaygaad igu soo leexisay. Ilaahay baryadii la baryayay cibaaduu ku tilmaamay, wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Baryadii la baryayay buu magaca cibaado ilaahay ku sheegay. Cibaadadaana waxa weeyaan waa dafiraya, wuxuu odhanayaa: aniga ilaahu imu caabudi jirin, shayaadiin iyo jin iyo balaayuu baryayay buu odhanaya, aniga ima baryahay. Hadduu qofku u tegaayo xabaalaha si uu halkaa ugu soo cibaadaysto oo aaminsan yahay salaada xabaalaha agtooda lagu tukadaa inay ka ajar badan tahay oo laga aqbali og yahay salaadaha kale, ama ducada halkaa lagu aqbali og yahay, sida dadka qaarkood ay sameeyaan markay abaarsadaan inay xabaalaha galaan o yidhahan halkaasaan roobdoon ku samaynayn. Ma yeeli jirin rasuulku sida roobdoonta, ama masaajidku ku samayn jiray oo mimbarkaa dushiisu ka ducayn jiray maalinta jumcaha khudbadda dhexdeeda, ama bannaanku u bixi jiray ciidda lagu tukado oo halkaasuu ku samayn jiray. Xabaalihii Baqiic oo dad wanaagsani ku aasnaayeen agtiisay ahaayeen, mu odhan halkanay ducadu ku fadli badan tahe xabaalahayna geeye. Cidda markaa sidaa yeeshana booqashadoodu booqasho bidcaa bay noqonaysaa oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waddadiisii khilaafsan. Waxaa kaloo axkaamta arrintani leedahay ka mid ah inaan safar loo gelin oo xabaalaha kuugu dhow unbaad booqanaysaa. Mid kaa fog haddaad doonaysa inaad u ducayso, ducadu waa gaadhaysa, oo ma aha ilaa lala dul tago ducadu inaanay gaadhahayn. Safar looma geli karo. Xadiidu Abi Hurayra u daliila fi saxiixi Albukhaari wa Muslim, xadiidu Abi Dar, Abi Basra baan u jeedaa, Alghifaari. Wuxuu arkay Abu Hurayra oo meel ka soo socda. Xaggaad ka timi? Waxaan ka yihi Tuur meesha la idhaahdo, buurtii Ilaahay uu kula hadlay Nebi Muuse. Wuxuu yihi: laa tafcal, war sidaa ha yeel, maalin dambe meelahaasa tegi, waayo samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: laa tushaddu arixaalu ila ila halaathati masaajida. Waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo leh safar loo geli maayo meel tegisteeda Ilaahay loogu dhowaanayo oo lagu cibaadaysanayo saddexdaa masjid mooyaane.
Waa Masjid al-Xaraam, masaajidka Maka Kacbada ku dhex taal, wa masjidii haada buri rasuulka, iyo masaajidkaygan, masjid nabiy calayhi salaatu wasalaam oo Madiine ku yaal, wa Masjid al-Aqsa. Saxaabiga xadiidka warinaya saasuu ka fahmay. Meel tegisteeda ujeeddooyin kale qofku wuu safri karaa, ganacsi wuxuu u safri karaa, waxa weeyaan waalidkii oo xidhiidhinayo ama qaraabadiisa, cilmi inuu doonto, laakiin meel tegisteeda la tegaayo cibaado loo niyeysayo ilaahay loogu dhowaanayo oo aan saddexdaa ahayni ma jirta buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa axkaamta ka mida inaan laga dhigan ciid. Goormay ciid noqonaysa? Waxay ciid noqonaysaa marka wakti gaara loo sameeyo, sida su-aashan ku xusan oo kale, oo la dhaha jimco walba ama sanadkiiba bil heblaaye iyo maalin heblaaye, ciid baa markaana laga dhigtay noqonaysaa xabaasha. Wakti kasta oo wax gaara la soo celceliyo ciid baa laga dhigtay. Meel kasta oo wakti go-aan lagu noqnoqdana ciid baa laga dhigtay. Ciidduna waa sharcun min asharaa'ic, oo ciid cid jidayn kartaa ma jirto. Ilahay unbaa xaqu leh subxana wa tacala. Am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi laa tattakhiduu qabrii ciida, qabri kala daaya, qabrigayga ciid ha ka dhigana buu yidhi. Yacnaa meel aad wakti gaara aad timaadaan. Qabrigaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam baan ciid laga dhigan karin, qabri kalena hadalkiisaba daa, oo lama odhan karo qabriga nebiga calayhi salatu wasalaam sanadkiiba mar baan booqanaya, ama bishiiba mar, ama usbuuciiba maalin gaara, jumcaha ama sabtida. Laa, haddii saa la yaalo ciid baa laga dhigtay, waana ta uu diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa carruurtaasi ay ku baaqeen qodobkaasay khilaafsanta, qabrigii aabbood inay ciid ka dhigteen bay noqonaysaa haddii jimco walba ay tagaan. Tan markaa qur-aanka ay ku soo akhrinayaanna waxa weeyaan sharci maaha, xabaaluhu maaha meel cibaado, meel qur-aan lagu akhriyo ama lagu tukada maaha. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xabaalaha iyo cibaadada aad buu u kala fogeeyey. Wuxuu yihi rasuulku sida Bukhaariyo Muslimba wariyeen, lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaai masaajid. Yuhuud iyo kiristaan ilaahay ha nacdalo, qubuurtii ambiyadooday masaajidda ka dhigteen, yacni meel cibaaday ka dhigteen, makaana sujuud ay makaana cibaada. Caaisha waxay tihi yuxadiru maa sanacuu, rasuulku wuxuu ka digayaa waxa ay sameeyeen, bimacnaa sidaa ha samaynina. Walihaadaba xadiidka kale waxaa ku timi alaa falaa tattakhiduu alqubuura masaajid fa inii anhaakum can dalik, ha ka dhiganina xabaalaha goob cibaado, arrintaasi waan idiin diidayaa buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. In salaadii loola jeesto xagga qubuurta rasuulku waa ka nahiyey, xadiidka Muslim warinaya, laa tajlisuu cala alqubuur walaa tusalluu ilayha, xabaalaha ku dul fadhiisanina, salaadna hawla jeesanina buuri Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xusein ibnu Cali markuu arkay nin meel qabriga rasuulka u dhow imanayo oo ku ducaysanaya, wuu u diiday arrinta noocaas. Ha samayn buu ihi sidan, macnaa ducada iyo cibaadada ha la soo doonanin qubuurta, waayo shirkigu sidiisaba wuxuu ku bilaabmay qabri la weyneeyey. Marka waxaa la awdayaa albaab iyo waddo dadka shirkigu u soo mari karo. Marka dambe shaydaanku dadka inuu ku tago oo u sawiro in qabrigan laftiisa waxa weeyaan qur-aankan loogu cibaadaysanaya ama salaadan lafteeda ama ducadan lafteedaba. Marka qur-aanka lala dul tegaya waa khalad. Qur-aan ilaahay daraaddii u akhriya, ajarkiisana aabbihiin ilaahay inuu gaadhsiiyo niyooda, taasi insha allah dhibi kuma jira, laakiin xabaasha hala dul tegina, xabaashu meel cibaado maaha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi ijcaluu min salaatikum fii buyuutikum, ijcaluu min salaatikum fii buyuutikum, salaadiinna wax ka mida ku tukada guryihiin, macnaa sunnihii buu ujeedaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaa tajcaluuha maqaabir, guryihiinna xabaalaha ka dhigina. Waxaa culimada qaarkood xadiidkaa ay ku fasireen inuu macnuhu yahay xabaaluhu meel cibaado maaha, ee guryihiinna xabaalo kalaha ka dhigine meel cibaado ka dhiga guryaha. Salaadii faralka ahayd raggu masaajidka inay yimaadaan baa waajib ku ah, laakiin guriga cibaadaha ka madhnaysiinina oo ugu yaraan salaad sunnaa guriga waxa weyaan ku tuka.
أبدا بالأجر كثبانا، ينيلكم حلالا في الخلد فاخرة، ويسبغ الأجر للأعمال رضوانا. نحو السماء لندعو الله خالقنا، يحيطكم أبدا.